Waa salaamantihiin dhegeystayaasha Dalsan iyo barnaamijka habeennimo. Shirka birito insha Allah ay furmi doona 11-ka May 2017-ka. Sidaan hore u ogeyn, waxaa laga filan doonaa in madaxda Soomaaliyeed uu hogaaminaya madaxweynaha sharafta leh Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ma taqaannaa maamul goboleedyadiisa inay ku heshiin doonaan in Ingiriiska oo shirkan isagu soo abaabulay oo shirkii saddexaad ah, kii 12aad iyo kii 13aad iyo kan oo ah 2017-ka, intaba qodobo badan oo lagu heshiiyey wax badan laga soo qabtay, kanna uu u badnaan doono in dibudhiska ciidanka, dib u heshiisiinta waddanka, horumarinta dhaqaalaha, xalinta qaxootiga iyo dhibaatada dadka haysta. Marka waxaa laga filan doonaa guul fiican baa laga filan doonaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Marka muxuu shirkan kaga duwanaan karaa baa la isdhihi karaa shirarkii hore bulshada caalamka ay Soomaaliya u qabatay?
Shirkan wuxuu kaga duwaya shirarkii kale dowladda Ingiriiska oo wufuud badan u soo dirtay muddo hadda laga joogo ilaa 8 sannadood, safaaradoodu hadda aada u shaqayso, shirkan iyadu soo diyaarisay, rajada Soomaaliya ay meel fiican u marayso ilaa danjarihii ka horreeyey Master K iyo Keating, golaha ammaanka oo Ingiriisku awood badan ku leeyahay. Marka maadaama dowladda Ingiriisku ay wadato wax badanna ay ka ogtahay xaaladda Soomaaliya oo sanadba sanad ka dambeeya ay si fiican u sii baranayso, waxaa laga filanayaa inay shirkani uu qodobada ka soo baxa in shacabka Soomaaliyeed gacanta loo soo geliyo.
Waa gartay. Marka aragtidaada sidey u dhaqan gelin karaan Soomaalida heshiisyada ka soo baxa shirka London?
Waxaa loo dadka Soomaaliyeed waxaad dareemi karnaa haddii aan xaqiiqda ka hadalno, madaxweyne kasta oo waddankan soo maray wax uun buu qabtay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta maalinay ka fiican yihiin ma jirto. Magaalooyin maamulka Galmudug maanta caasimad buu leeyahay camiran iyo deegaan camiran, Koonfur Galbeed meel camiran weeye, Puntland way camiran tahay, Jubbaland way camiran tahay, Shabeellada Hoose unbaa hadda dhibaata ka taagan tahay iyo gobollada Jubbada Dhexe. Muqdisho 100% sanadba sanad ka dambeeya aad bay ku sii fiican tahay. Marka rajo fiican laga filanaya gol mataqaana saas ila muuqata aniga.
Waa gartay. Ingiriiska dhowr shir ayuu Soomaaliya u qabtay isagoo Midowda Yurub xubin ka ahaa. Haatan Midowda Yurub waa tii afti dadweyne uu uga baxay. Waa hadda Ingiriiska dal iyo dowlad keligiisa meel taagan. Marka inuu soo qabanqaabiyo xilligan shirkan Soomaalida uu u qabanayo, ma la dhihi karaa dan gaar ah ayuu ka leeyahay Soomaaliya maadaama dal soo korayo u yahay?
Sidaad la socotid, marka wadan wadan loo tiriyo dadka reer galbeedka la yidhaah, wadanka Ingiriiska ama UK waxaa nool jahli badan ee Soomaalida ah ee ka timid Geeska Afrika ama Soomaaliya ka timid ilaa 300,000 dhaafeen. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ay tilmaamada ka dhigteen nimankan le mujaahidiinta ama islaamiyiinta oo doonaya in shareecada islaamka lagu dhaqo. Soomaaliya waxaa agteeda dagaalo badan oo dhaadheerba waxa uu ka socdaa Soomaaliya Kenya, Soomaaliya Ethiopia, Yeman waad garanaysa xaaladda Yeman. Marka Ingiriisku isagu hadda choice ma laha, dad half million Soomaaliya ku nool waddankiisa oo dhalinyaro yaroo soo kacaya ah. Ingiriisku wuxuu doonaya degenaanshaha Soomaaliya. Ingiriisku wuxuu arkaya Soomaaliya dhaqaalo badan tahay, Soomaaliya badda keliya ku filan, nooca kalluunka loo yaqaano toniga la yidhahdo fishka ayaa Soomaaliya keliya ku filan hadday Soomaaliya degenaansho hesho. Marka Ingiriisku dantiisu waxay ku jirtaa Soomaaliya oo qofkii dembiga lagu soo celin karo, lagu xiri karo, oo Soomaaliya nabad ah.
Waa gartay. Waxaan ognahay Somaliland waa ay ka hadashay shirka London, qaybna kama aha maamulada lagu casuumay, waana dad muhiim u ah soomaalinimada. Marka ma laga yaabaa wadahadalladii socday in ay haadaan ka sii dhacdo?
Aniga se ila muuqato diblomaasi ahaan markaan arrintan falanqaynayo, culayska ka jirta koonfurta Soomaaliya iyo Central Soomaaliya ama gobollada dhexe Soomaaliya iyo Puntland, khatarta Al-Shabaab ay ku hayaan caalamka. Marka hadda waxaa xoog loo hayaa in marka hore Soomaalida kale la dejiyo, marka ay soo gaaraan heerka Somaliland oo kale in markaa loo wada hadal loo furo. Marka hadda caalamku waxay doonayaan in Soomaalida inteeda kale bal nidaam loo sameeyo ah in wadooyin badan baa xiran, magaalooyin dhan baa dadka ka barakaceen, maamullo badan oo la sameeyey ayaan goobihii loo magacaabay aan tegin. Marka saasay u arkaan caalamku in Soomaalida kale ee qaxaysa ee dhibaataysa inay degan yihiin koonfurta Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya.
Waa gartay. Caalin, in badan arrimaha Soomaaliya waa aad falanqaysaa, diblomaasi ka faalloodana waa aad tahay. Dowladdan haatan jirta 100-ka maalmood aan weli gaarin, maxaa kaaga muuqanaya markii aad eegto howlaha ay ka wado, ama arrimo amni ama arrimo dhaqaale, siday wax u socdaan, rajo noocee ah ayaa kuu muuqata?
Aniga waxaan dareemayaa dhalinyara dowladdu Cusub baarlamaanka 40% dhalinyaro. Dhalinyaro waxaan u naqaanaa wixii 40 sano ka yar. Waxaad moodaa in labada nin ee prime ministerka iyo madaxweyne aan badan laga qabin inay ma taqaannaa ay iska hor yimaadaan. Waxaan rajaynayaa in khaladaadka ay galaan ay sixi doonaan siyaasad ahaan. Kolay khalad waa la gelayaa. Waxaad moodaa in kooxaysigii uu ku yaraaday xukuumaddan cusub ee 100-ka cisho ka yar. Marka waxaad moodaa mucaarad kastoo yimaadana kolley wuxuu u baahan yahay in la qanciyo. Nimankan mandatekooduna waa 4 sano. Hadday wada shaqaynayaan 4 sano kadibna dee Soomaalidu iyada go'aanka iska qofkay dooranaysa. Kolley waxaan u jeedaa raggay hadda wada joogaa inay wada shaqayn karaan. Taas ayaa guul ah, oo waxaan u malayn maayo in motion siyaasadeed baarlamaanka laga keeni karo.
Waa gartay. Ugu dambayn, wax talo ama fariin ah oo maankaada ku jirto?
Fikrad ahaan waxa ay igu jirtaa dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan hooyada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho aad ku nool, waxaan u rajaynayaa inay Muqdisho tahay, waxaa Muqdisho la ohan jiray historyga magaaladii xeebta deemanka buluuga ah ama xeebtii buluuga ahayd. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo ku taala Bariga Africa, waa magaalo climateka ugu fiican leh, waa magaalo dalxiis, waa magaalo xadaaradeed. Inay dadkaasi ay Soomaalida ay u noqdaan hooy, inay Soomaalida badbaadiyaan, inay noqoto Muqdisho meel ay ummadda Soomaaliyeed ee maanta kala qaxday ee sidii tusbax furtay noqotay inay isku keenaan. Marka dadka waxgaradka reer Muqdisho waxaan leeyahay xil ha u doodinay, xal doona, maadaama ay Xamar tahay ama Muqdisho ay tahay meesha ugu quruxda badan qaaradda Africa.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa wakhtigaaga.
Aad iyo.